Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn. Qodobo dhowreed maantana ku maqli doontaan haddii ala yidhahdo waxaa ka mid ah xanuunka korona oo maalin qura 900 oo qof ay u geeriyootay dalka Talyaaniga. Madaxweyne Trump oo warshadaha waddankiisa ku yaalla ku amray inay soo saaraan ama sameeyaan qalabka xanuunkan looga hortago. Magaaladii markii hore uu ka bilowday ee Shiinaha ku taalana bandowgii si tartiib tartiib ayaa looga qaadayaa, iyadoo weli dad horle Shiinaha xanuunkan uu kusii dhacayo. Ruushku bandow ayuu waddankiisa kusoo rogay, welise lama sheegin tirada rasmiga ah ee dadka Ruushka u dhashay ee xanuunkan qaaday. Waxaan sidoo kale dehaynaa koox dhaqaatiira oo Tunisiya u dhalatay oo iskood isku karantiilay. Waxa ay soo saareen qalabka looga hortago xanuunkan corona la yidhaahdo. Maxkamad xukun ku riday nin lagu eedeeyey in caabuqan korona uu dad qaadsiiyey markii uu xaflad ka qayb galan waad maqli doontaan. Dhakhtar Faransiiska u dhashayse wuxuu aaminsan yahay sida keliya ee xanuunka looga hortegi karo inay tahay in dharka la dhigto oo badharba aan dhan aan la qaadan. Haweeney u dhalatay waddanka Mexicana laba cunug oo mataana ayaa dhashay, waxayse u baxsatay corona iyo virus, sida warbaahintu hadal hayso ayaad maqli doontaan. Qaybaha hore ee barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa haddii la yidhaahdo weli halistaasi adduunka waa ka jirtaa. Meelaha sida weyn looga ololeynay Soomaaliya ayaa ka mid a. Maxay tahay fariinta dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u jeedinayaan? Iyo qodobo kale iyo suugaantii ayaa barnaamijka qaybka ah. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkana Kulanka Keenan. Aynu ku bilownaya, adduunka welwel badan ayaa ka jira, waxaana lagu dhawaaqay dowlado badan adduunka ku yaala inay iska xireen xuduudahooda. Taas waxay keentay in adduunyada isku socodkeedu hakad galo, waxaana sabab u ah xanuunkan la yidhaahdo ama caabuqa la yidhaahdo corona ama COVID-19 oo adduunyada ku faafay. Hadda dadka xanuunkan u geeriyoonaya way sii kordhayaan. Maalin qura ayaa Talyaaniga 900 oo qof ay u dhinteen. Dadka ugu badan xanuunkan xilligan u hayana waa Maraykanka oo 100,000 oo qof ka badan, sida warbaahintu ay sheegayso. Iyadoo dowladihii waaweynaa ay sidaas ula tacaalayaan ayaa haddana dalalka Afrika welwel gaar ay sii qabaan. Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga walaacsan yahay. Waa tii un lagu dhawaaqay in qofkii saddexaad un shalay laga helay magaalada Muqdisho xanuunkan isagoo qaba, kaasoo ka mid ama ah qof ajanabi ah oo Qaramada Midoobay la shaqeeya. Walalkaas wuu sii kordhayaa. Dadka Soomaalida farriimo ayaa loo diraya oo dowladdu u diraysa, leedahay ha laga fogaado meelaha la isugu yimaado, aadna ha looga taxadiro xanuunkan inuu faafo. Marka la fiiriyo caalamka, xanuunkan dadku ku dhacayo aad bay usii kordhayaan. Spain oo kale tirada dhimashada way kordhay. Talyaaniga oo kale 24kii saaca lasoo dhaafay waddankaasi Spain 832 qof ayaa u dhintay, halka Talyaanigana ay u dhinteen in ka badan 900 oo qof. Taas waxay ka dhigan tahay tirada dadka adduunka ku dhimanaya inay usii kordhayaan. Spain oo kale waxaa la sheegay 5690 qof in ay gaartay heerka dhimashadu, sida ay laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee waddankaas. Maraykanka dadka ku nool ayaa noqday kuwa ugu badan ee xanuunkan hadda sida ama uu ku dhacay. 104,000 oo qof oo Maraykanka jooga ayaa hadda xanuunkan haya, iyadoo laleeyahay tirada dadka u dhimanaya 1700 qof ayay ka badan yihiin dalka Maraykanka. Marka si guud loo fiiriyo, 600,000 oo qof ayuu adduunka hayaa xanuunkan hadda dadka uu hayo weeyaan adduunka oo dhan. Talyaanigu 919 qof oo kiisa hore oo dhimashada ayay xaqiijiyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan maalin dhimasho ama maalin murugo inay Talyaaniga u tahay. Talyaaniga dadka u dhintay xanuunkan waxay gaarayaan 9134 qof ayay gaarayaan. Adduunka oo dhanna waxaa la sheegayaa 131,000 oo qof ayaa ka caafimaaday, iyadoo 27,000 oo qofna ay naftooda waayeen. Waa meelo kala duwan adduunka. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, Turkidu waxa ay iska joojiyeen dhammaan duulimaadadii caalamiga ahaa ee dalkaasi tegi jiray. Taas waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaas Rajab Tayyib Erdogan oo sheegay inay iska joojiyeen duulimaadada caalamiga ee dalkaasi tegayay ama u baxayey. Waxaana ku sheegay in la doonayo in laga hortago xanuunkan inuu ku faafo waddanka Turkiga amaba uu soo gaaray dalalka saaxiibada laana ay gaarsiiyeen. Dalka Turkiga waxaa la sheegay 92 kiisoo hor leh in laga helay, iyadoo la leeyahay 5698 qof ayaa ama uu hayaa xanuunkan dalka Turkiga oo dhan marka la fiirsho. Erdogan wakti muusan siin ama muusan shaacin lagu sheegaya in xanimaada laga qaadayo diyaar duulimaadada caalamiga, laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in arrintan ay soo gaabato oo wakhtiga ugu fudud ee ugu dhow aanu ka qaadno xanimaada adduunyada, iyadoo xanuunkan uu ka dhammaaday. Meelo badan oo adduunka ah ayaa sidaasoo kale lagu dhawaaqay in la joojiyo duulimaadyadii. Turkiga markaan dib ugu laabanana, wuxuu madaxweynuhu sheegay in aada loo ogaan doono ama loo kontarooli doono 81 gobol oo waddankaasi duulimaadada iyo tareenada u baxa. Waxaa sidoo kale la mamnuucay oo la joojiyey meelaha laisugu yimaado dadku inay tagaan. Dukaamadii ayaa la xiray.
Iyo goobihii waxbarashada oo waddankaasi oo dhan. Dhaqdhaqaaquna aad ayuu adag yahay. Haweeney 65 sano jira waxay sheegtay, waa tillaabo aan qaadi doonno oo weli inkastoo culays nagu taabay tiri, laakiin haddana waan ku qasbannahay talada ama go-aanka dowladda inaanu qaadano. Marka halise ay timaado waa inaan guryaheena iska joogno. Go-aanka noocan oo kalehna waxaan u qaadanaynaa badbaadinta dadkeenna. Waxaa sidaasi telefishin NTV layirahdo ka sheegay Jimcihii wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga, Suleymaan Soylu, oo la hadlay telefishinkaasi. Warbixinada kale noo soo socda waxaa ka mid ah Hindiya waxa ay karantiishay in ka badan 15,000 oo qof ayaa gooni loo karantiilay. Waxaa sidoo kale noo soo socda nin dhakhtara oo Faransiiska u dhashay oo aaminsan in sida keliya looga badbaadi karo xanuunkan ay tahay in dharka uun la dhigto. Bal markaana aan dul marno qaar ka mid ah wararka ugu waaweyn ee caalamka ee xanuunkan corona iyo waxyaabaha laga qoray. Iskuullada ku yaala dalka Maraykanka oo dhan ayaa iska sii xirnaan doona, iyadoo ogeysiis cusub oo lasoo saaray lagu sheegay in xarumaha waxbarashadu ay dib loo furi doono sanadka dambe. Meelaha qaar ayaa la sheegay in sanadkan oo dhan waxbarashadii la joojiyey, maadaama xanuunkan corona la yidhahdo waddanka Maraykanka uu hadda aada ugu fiday. Waxaana la sheegay xanuunkan inay dadka Maraykanka yihiin kuwa ugu badan ee qaba. 103,000 oo qof inka badan ayuu ku dhacay. Dowladda Hindiyana waxa ay meel gooniya ku karantiishay qiyaastii 15,000 oo qof oo dhammaantood ee dalkaasi Hindiya u dhashay. Waxaa ka mid a baale dadka la karantiilay nin ka mid ah qolyahan zingazingaha madaxdooda ama wadaadada ay u yaqaanaan, ninkaasoo 70 sano jir ah oo magaciisa la Guru Baldev Singh ayaa dhowaantan ka tegay baa leeyahay safar Talyaaniga ah. Jarmalkuu sii maray, halkaas oo la sheegay dadka ka soo jeeda ee gobolka Punjab ee zingazingaha inuu kula kulmayey. Markii uu dalkiisa dib ugu laabtana xanuunkan corona ayaa laga helay. 19 qof oo ninkan la kulmayna oo iyagana la baarana xanuunkan waa laga helay. Waxaa sidaasi u sheegay warbaahinta sargaal boolis ah oo gobolkaasi maamulo oo Vinay Bablani magaciisa la yidhaahdo. Natiijo kale ayaa la sugayaa 200 oo qof oo kale laga qaaday markii baaritaana lagu sameeyey. Taasi waxay keentay in 15 magaalo oo ku yaala dalkaasi Hindiya dadkii joogay laga helay xanuunkan. Taas waxay sidoo kale keenaysaa in qiyaastii 15,000 ilaa 20,000 oo qof oo tuulooyinka Bang magaalada deganaa si gooniya loo karantiilay. Wuhan halka la yidhaahdo oo ah halkii uu ka dilaacay xanuunkan markii hore ayaa oo Shiinaha ku taala ayaa hadda dib loo bandowgii looga qaaday si tartiib tartiiba. Dadkuna waxay bilaabeen guryahooda ay dib ugu soo ama magaalada ay dib u maraan. Dad badan oo tareeno ka degaya ayaa laga soo sawiray waddankaasi, gaar ahaan magaalada Wuhan la yidhaahdo. Sabtiga maanta dadka ayaa loo ogolaaday in Wuhan tagaan, laakiin looma ogola weli inay ka baxaan. Qofkii taga ma ka soo bixi karo. Wuhan waa caasimadda gobolka Hubei la yidhaahdo, waa halkii caabuqan uu ka bilowday. Qiyaastii 50,000 oo qof ayaa xanuunkan qaaday, 3,000 oo qof oo magaaladan joogana waa u dhinteen. Dad badan oo Shiinaha jooga ayaa hadda doonaya inay soo arkaan magaaladan oo markii hore la sheegay in 75% dadka ku nool ay xanuunkan qaadeen. Hadda waxaa la sameynayaa dadkii way soo fiirinayaan, waddooyinkii waa la furay. Adduunka oo dhan xanuunkan dadka hadda qaaday ama hadda uu hayo 600,000 oo qof ayay ka badan yihiin. Haddana nus milyan way ka badan yihiin, ogaada. 28,000 oo qof ayaa u dhimatay. Maraykanka ayaa se hogaaminaya oo hadda wararka ugu dambeeya soo baxay ay sheegayaan 104,000 oo qof in hadda uu hayo xanuunkan. Waxaa marka dib loogu laabtana warbaahintu waxay sheegaysaa in dhagaxaan waddooyinka lagu gooyey iyo waxaasoo dhan hadda laga qaadayo oo ciidamaduna ay u ogolaan dadka inay magaalada dhex maraan. Ruushka iyo Ireland ayaa ah meelihii ugu dambeeyey ee laga soo warinaya xanuunkan. Ruushka waaba ka bilaabataba bandow lagu soo rogay iyo waddamo kale oo adduunka ku yaala. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu amray warshadaha dalkaasi ku yaala inay soo saaraan agabyada loogu talagalay dadku inay uga hortagaan caabuqan corona la yihahdo. Waxa uu sheegayaa intii baabuur iyo waxyaabo kale lasoo saari lahaa, waxa uu warshadaha amraya inay soo saaraan hanaanka difaaca ee qalabka loogu talagalay dadku inay xirtaan si loo badbaadiyey buu yidhi in nolosha Maraykanka xilligan la badbaadiyo. Warshado ku yaala waddankaas oo 7,700 warshado gaaraya ayuu sheegay in hadda loo baahan yahay inay u shaqaystaan ama u jeestaan dhinaca wax soo saarka agabyada loogu talagalay dadku inay sanka ku xirtaan ama gacmaha galoofisada gashtaan ama xataa waxyaabahan kale ee gacmaha lagu dhaqdo ee dilaya ama dili karaya caabuqan corona la yidhaahdo. Ruushka inkastoo laleeyahay waa laga helay oo xanuunkan oo dowladduna tirikoob rasmi aysan soo saarin, haddana dhinaca kale waxa ay la sheegay in bandow uu ka bilowday Dowladda ayaa dadka ku amartay in guryahooda ay joogaan, fariimana badanna waa loo diray dadku. Dadkuna waxay leeyihiin waan ku jahwareersanaa fariimahana soo gaaraya. Ilaa iyo 5ta bisha soo socota Abriil ayaa la amray waddankaasi Ruushka dadku in guryahooda ay joogaan oo xaalad deg dega la geliyey. Warbaahinta qaar ayaa sheegaya in tirakoob la helay ay muujinayso in 1000 qof Jimcihii laga helay oo Ruusha xanuunkan, inkastoo dowladdu ay aada uga gaabsanayso. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee dalkaasi looga taliya Ruushka waxa uu u sheegay warbaahinta in go-aanka madambeysa ay soo saari doonaan oo ama tirakoob rasmi ah ay soo saari doonaan. Dhinaca kale haddii la fiiriyana, Tunisiya 150 qof oo shaqaale warshad agabka caafimaadka soo saarta ah ayaa iskood isku karantiilay. Waxa ay soo saaraan maalin kasta qiyaastii 50,000 oo xabo oo maryahan wejiga lagu xirta ahaa si dadku ay uga badbaadaan ama kahortag uga samaystaan xanuunkan. 150-ka qof ee shaqaalaha dumar ayay u badan yihiin, waxaana ay sheegeen in muddo bila ay ku karantiilan yihiin oo iskood u joogaan xarunta warshadda ay ka shaqaynayeen. Waxaa warbaahinta u sheegay sidaasi haweeney madax ka ah xaruntaas oo warshadaas oo Xamsa Al Ciyuuni la yidhaahdo. Haweeney kale oo shaqaalaha oo Khawle Reexbe la yidhaahdo waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay soo saaraan maalin kasta agab ay u arkaan dadka inay naftooda ay ku badbaadinayaan. Waxa ay sidoo kale tiri, ninkaygii iyo wiil yar oo aan dhalay oo 16 sano jir ah waa igu dhiirigelinayaan shaqadan aan hayo. Warshadan ayaa la sheegay in aad u shaqaynaysay maalmihii lasoo dhaafay oo waddanka oo dhan ay gaarsiiso agabkan sanka lagu xirto ama isku dadku ay ka xirtaan si looga badbaado baa laleeyahay xanuunkan. Waddankan Morocco, waddankan la yidhaha Tunisia oo ka mid a wadamada ku yaala waqooyiga Africa, bandow ayaa lasoo saaray ama lagu soo rogaba toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii in ka badan 200 oo qof xanuunkan laga helay. Argentiin haddaan eegnana, maxkamad ku taalla waddankaas ayaa waxa ay dhegeysatay dacwad loo haystay wiil 24 sano jira, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 15 sano oo xariga kadib markii lagu eedeeyey inuu 11 qof oo xanuunkan qaadsiiyey. Waxa uu jebiyey baa leeyahy amar dowladda ka soo baxay oo ahaa inaan bannaanka loo bixin oo bandow waddankaasi u yahay. Kadibna xafladda intuu ka qayb galay oo xanuunkii soo qaaday ayuu wuxuu u geeyey ama uu qaasiyey 11 qof oo kale oo ehelkiisa u badan. Eric Torales ayaa magaciisa la yidhahdaa. Waxa uu dhiganayey xafladdii 15, xaflad ayuu ka qayb galay qof uu dhiganayay 15, qof oo 15 sana jira ama asxaabtiisa ka mid a magaalada Buenos Aires. Markii uu dalkiisa dib ugu ama dib ugu laabtay magaaladiisana ama xaafadiisana, waxaa la sheegay in uu xanuunkaasi dad uu qaadsiiyey. Marka maadaama amarkaasi uu jebiyey, xaflad ka qayb galay, dad xanuunkii uu ku tallaalay, waxaa lagu xukumay baa leeyahay inuu 15 sano xabsiya uu soo maro. Warbaahintu hadba waa kuwa wax layaab le soo bandhigaya ee Mexicantan arrinteeda ka bixin. Haweeney magaceeda leeda Anmarial Jose Rafael Gonzales oo 34 sano jir ah ayaa laba wiil oo mataanaha dhashay. Haweeneyda naftigeeda xanuunka ayay qabtay baa laleeyahay. Markeeda hore waxay ku dhashay isbitaal la yidhaahdo La Villa oo ku yaala magaalada caasimadda waddankaas waaye Mexico City. Labadii wiil ay dhashay markii loo sheegay in laba wiil oo mataana ay dhashay, magacyo cajiiba ayay ula baxday. Waxay tidhi, midna waxaa la yidhahdaa Corona, midna waxaa la yidhahdaa Virus. Waa caabuqii adduunka dadka laayey, magaciisa iyo maada ahaantiisa ayuu kala baxsatay. Haweeneydan waxay labada wiil ay dhashay waxaa la sheegay inay yihiin inay caafimaad qabaan, waa wiil iyo gabare oo lama mataanaah. Waxay tidhi magacyadooda ayaa cajiib ah ama u baxsay maadaama adduunka ku soo aaday, tiri, xilli uu qalqal ku hayo xanuunkan. Marka waxaan go-aan ku gaaray, tiri, inaan ku xasuusto. Mexico marka waxyaabaha noocan oo kale ah aad iyo aad ayay uga badan yihin. Tusaale ahaan, sanadkii 2017-kii waxaa la xasuustaa haweeney mid ka mid a carruurta ama wiilay dhashay u baxsatay malaria kadib markii isla iyada laga helay xanuunka malaariyada ah. Haweeney kalena oo isla waddankaas u dhalatay 2018-kii waxay wiil ay dhashay u bixisay Cholera oo ah xanuunkan shubanbiyoodka ah ayay u bixisay. Markay dhalaysay micnaha ayuu xanuunkaas iyada hayay. Marka reer Mexico dumarkood caan ayay ku yihiin. Dhakhaatiirtu hadba waa kuwa soo jeedinaya waxyaaba looga hortegayay ama talooyin soo jeedinaya. Nin dhakhtar u dhashay waddankaasi Faransiiskana muuqaalo ayuu iska soo duba baraha bulshadu soo dhigay. Waxa uu sheegay xanuunkan dhibaatada weyn ahayo waxa weye in dharkaba uu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dharka in la iska dhigo. Ninkan oo Allen la yidhaahdo waxa uu joogaa magaalo ku taala koonfurta waddanka Faransiiska, Harled la yidhahdo. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay, waa 61 sano jir, dhakhaatiirta iyo dadka adduunkaba haddii doona xanuunka inay ka badbaadaan waa in dharka meel iska dhigtaan oo dee dhar la-aan iyagoo ah ay shaqeeyaan. Dadkumana dhar la-aan hadday noqdaan Xanuunkan marka uu ka badbaadayaa buu leeyahay, jirkoodu aad buu uga. Marka waxaa dadka u haynaya buu yidhi caabuqa waxa weeye waa dharka.